همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Su-aal halkan aada u soo noqnoqotay waxay leedahay oo qaabab kala duwan loo soo qoray: islaamku muxuu ka qabaa in jamaacad dhexdiisa laga sameeyo, ama maa xukmu ljamaacaat alislaamiya? Sidaas ayay su-aasha khulaasadeeduna tahay.
Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo aroortay jamaaca qura, jamaacaad oo jamaca axaadiista nebiga alayh salatu wasalaam kumay soo aroorin. Wa hiya aljamaaca ayuu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam, wa hiya aljamaacaat rasuulku alayh salatu wasalaam uu odhan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa muhima in la fahmo jamaacaad maxaa looga jeedaa horta. Dad baa waxay jamaacaadka u suureeyaan, kuwo kalena ay u haystaanba in dad ay dacwadda ka wada shaqeeyaan, oo tusaalahaan inta masaajidka wada joogta ay ka wada shaqeeyaan, mid kursiga uu soo dhigo, mid aadaanka uu ku qoraado, mid uu tukiyo, mid mudariska uu noqdo. Dad baa saa u suureynaya. Waa suuro xaqiiqada aada iyo aada uga fog. Cidtaa diidda oo xisbiye ku sheegtaana ma jirto. Masaajid waliba nidaam dacwadeed uu leeyahy. Masaajidda xaafad ku wada yaala ama magaalo ku wada yaala oo dacwadda iska kaashada, abaabulka muxaadaraadka iyo duruusta iyo dowraadka la qabanayana waa jiraan. Waana wax la odhan karo waa dacwaddii oo la nidaamiyey. Duruustii masaajidka tusaale ahaan, waktigaa dersigaasaa la dhigaya, hebel baa dhigaya, waktigaasna dersigaasaa la dhigaya, hebel baa dhigaya. Cid culimada islaamka ka mid oo diiday taana maynaan arag. Wax dhibaato taasi ay dhashana kolle anuu ma ogi, laakiin jamaacaadka laga hadlaya ama marka xisbiye la leeyahy taa maaha. Xisbiya waa mujtamacun fi mujtamac, waa bulshadan bulshaweytan islaamka bulsho kaloo laga dhex samaynayo wey, oo iyagu si gooniya qaraabo u ah. Waxay ku qaraaboobeenna ay tahay inay xisbi xubne ka wada yihiin, urur inay xubne ka wada yihiin, oo iyagu ay dadkii kale iska jecel yihiin, wax iskaga jecel yihiinna ay tahay inay iyagu isku urur yihiin, oo ururnimadaa wax laysku siinayo, oo ururnimadaas dadka qaarkood lagu qadinayo, oo mid waxa laga yaaba aada u baahan oo aan ururka ka mid ahayn iyo mid baahiba aanay hayn ama ka baahi yar oo ururka ka midii hadday u gudboonaadaan wuxuu u dhiibayaa ka isku ururka yihiin, oo qaraabanimo gooniya. Waa isku xidh. Waxyaabihii shareecada aynu ku naqaanee dadka isku xidhi jiray aan ka mid ahayn. Dadka nasab wuu isku xidhaa, qur-aankaa lagu sheegay, xididnimana way isku xidhaa, dadka diinina way isku xidhaa. Caqiida saxiixa ahlusunna marka la leeyahy ee firaqa kale ay ka duwan yihiin, dee waxaa isku xidhay waktigii firaqu ay soo baxeen, khawaarij ay soo baxeen ilaa yowmina hada. Ururnimo maaha, de waa manhaji caqiido. Ismaba garanayaan, isma arkaan qaar badan oo ka midi. Waxaa kaloo dadka isku xidhay inay isu yihiin raaci iyo raciya, mid dadka u taliyo dad loo taliyo, iyagana waa isku xidh kale shareecada ku sugan. Walaa waxa la yidhaahna waa jiraa, oo dad qof tusaale ahaan reer aanu abtirsinaan kaba mid ahayn kula heshiiye inuu magta la bixiyo, iyaduna wax shareecada ku sugan weeye, isna dee ay ka bixiyaan. Laakiin qarnigii 14aad, hadda kii 15aad baynu ku jiraaye, ayaa waxaa soo kordhay waxaan quruuntii islaamka hore o dhan aan jirinba, oo ah in la sameeyo urur diini ah. Ururkaasi sida ummaddani islaamka ay madaxweyne u leedahay ka dhaxeeya ayuu wuxuu u leeyahay madaxweyne isaga u gaara Horta taa qabso, maaha arrintu duruus baa la yaro nidaaminaya in masaajid joogtaa dacwadda wadwadaysa. Ninkaas wuxuu u talinayaa dadka ururkaa ku jira oo dhan meel kastoo ay joogaan. Tusaale waxaa laga yaabaa, waana sida ururada qaarkood ay yihiin be, inuu Muqdisho fadhiyo, wuxuu u talinayaa kawajaalo jooga, dacwadee baa ka dhaxaysa? Kawajaalo joogaale amiirkaygii oo isaga ka amar qaadanaya, wax hawl dacwadeed oo ka dhaxaysana ma jirto. Wuxuu leeyahy wax allaale waxay dowladi leedahay, wasiiruu leeyahy, wuxuu leeyahy barasaabo. Gobol kasta oo waddanka ka mid a waxaa la odhanaya hebel baa barasaabkii dowladda maaha, barasaab kaloo qarsoon, barasaab aasan baa jira ururkuu leeyahy. Xataa waynu aragno magaalooyinku degmooyin bay leeyihin, soo maha? Degmo kasta nin baa jira madaxa. Waa mujtamac iyo bulsho bulshada laga dhex samaynayo oo marar badanna sababta dagaalada iyo fitanka iyo takfiirka iyo gaalaysiinta. Waa dowlad dowladda islaamka laga hoos samaynayo weeye, wixii dowlad lahayd oo dhan leh. Bayca dadka laga qaadaya, nin baa habeen meel loogu geynayaa oo la odhanayaa waxa weeyaan waa amiirkii, ballan la gal, ama beeca ha la idhaahdo ama cahdi ha la idhaahdo ama mithaaq ama muwaafaqo, waxa la doonaya loo bixiyo. Nin buu ballan la gelaya, samci iyo taaca la waajibinaya. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dad madaxweynaha muslimka waddanka ka taliya haddaad tidhaahdo war in la adeeco oo la maqlo, wanaagga lagu adeeco lagu maqlo waa waajib, kula yaabaya ayaa odhanaya amiirka xisbiga lahu asamcu wataaca fi lmacruuf. Nin guulwaduhu gaadhiga ka dejinayo, guulwaduhu, guulwadaha dhalinyarta badankoodu garan maayaane, waa askarta nooca u hooseeyuu ahaan jiray. Yacnaa nin inuu dad amiir u noqdo iska daaye, isagii waxa weeyaan amar iyo nahyi toona aan lahayn iyo awood toona, oo askariga askarta ka ugu hooseeya kalarka intuu qabto uu xidhi kara ayaa laleeyahy waa amiir, in la maqloo la adeecay waajibtay. Horta suuradeedu waa ta noocaasa weeye. Dadkii islaamkaa la qaybinaya la odhanaya intaasi xubnay ka yihiin xisbiga, intaasina xubna kama aha. Intii masaajidka wada joogtay, intii xaafadda wada deganayd, intii magaalada wada deganayd. Markaasaa musiibada kale ku biiraysaa waxay tahay mid qura laguma joojinaye, mid waliba mid buu samaysanaya. Markaasaa madaxweyne qura oo qarsoon baynu ka cabanayne, 10 madaxweyne oo wada qarsoon, 10 mujtamac oo mujtamacii islaamkaa ka dhex samaysan. Markaasaa waxaa ka dhalanaya tafaruq, kala geen ummaddii la kala geeyo. Saddexdii qof ama labadii walaalaha guriga wada joogay ayuu midna xisbigaa gelaya, midna xisbigaa gelaya. Xifiltan iyo tacasub iyo wax kala jiidasho ay dadkii kala jiitaan ayaa dhex maraysa labadii walaalaha ee guriga wada joogay markay laba xisbi kala galaan. Mararka qaarkood dee bulshada ha lagaba qariyo oo haddii la doono ha looba sawiro, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata, wadaaddo midaysan inay yihiine, laakiin dee qofka xaqaa'iqa ogi wuu og yahay oo xaqiiqadu waa saas. Dusha mararka qaarkood ha lagaba muujiyo in la midaysan yihi, laakiin dee waa xaggee laga midaysanya? Madaxweyneyaal baaba la kala leeyahay iyo wasiire iyo guddoomiyeyaal iyo xubnahana la kala guranaya. Mid walba wuxuu ku dadaalayaa xubnaha ururkaa ku jira, dadkaa kala raadsan maayo, xataa laguma heshiin. War dadka inta banaanka joogta nin qarhoon heliya nin qaraab hela aynu u kala dheerayna iyagii baa isku soo noqonayo, mid waliba dadka ka kale la joogu ku dadaalaya siduu usoo kaxaysan lahaa ee ururkiisa ugu soo dari lahaa. Ilaahay tafaruqa miyaanu diidin? Yaa odhan kara ururada noocaasa islaamka, dadka islaamka in laga dhex sameeya khilaaf iyo kala tag maaha? Yaa odhan kara? Wallaahi dadka muslimiinta ah ee sadarka aan akrin ayaan waxaa aqbali karin. Haddii lagu dhaho bal ka warrama sidaasi ma sax ba? Xaggee sax ka tahay? Diintu miyay ogoshay tafaruqa? Markiiba saasay odhanaya. Ilahay ma odhan wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Culamaa lislaam ee casrigan joogaa aayadda qur'aanka iyo aayadaha kale la midkaa, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum lbayinaat, way u deliishadeen mas'aladan. Waxa kaloo ay yidhaahdaan waa bidco. Intaasoo caalim baa yidhi waa bidco. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala markii la weydiiyey su-aasha, dhalinyarta qaarkood ba waxay leeyihin ahlu sunna baanu ahaano, caqiidadu sax ahaatee ururkaasaanu gelaynaa si aanu gudaha uga saxno. Laa buu ihi, yabquuna mustaqiliin calaa ariiqati ahli sunna, dacwadooda ha wataan, ururna yaanay gelin. Inay bidco tahay Sheekh Lalbani waa sheegaa, waayo waa Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad waa ka idhaha qarnigii 14aad bay gebigeeduba dhalatay. Muslimiintu waxan may aqoon. War muslimiintu ma inay dacwad wadi jirin?
Muslimiintu miyaanay xaalado kala duwan soo marin? Mararka qaarkood waxay soo mareen xaaladaanay dowladiba jirinba, oo kursiguba uu madhnaa, ninkii madaxda hore intuu dhintay cid kale aan la isku waafaqin, ninkii madaxda ahaa inta la riday cid kalena meeshii aanay qabsan. Dacwad way wadeen. Nin bal urur xisbi muslimiinta ka dhex sameeyey ama jamaacaba dhahoo bal soo hel adigu. Ta kale, maxaa looga baahan yahy talo? In la yidhaahdo waxa weeyaan urur baa la samaynayaa, hebel baa u amiira, intaasaa xubna ka ah, inta kalena dabadday ka joogaan ay muslimiinta ahi. Walaa shaka sida la doonaya laisu diidsiiyo, xubnahaasi xuquuq gooni ay yeelanayaan, waxaana dada kale lahayn, oo dada kale aan loo quran ba iyaga loo quraya, jacayl aan dada kale loo hayn ba iyaga loo haynaya. Waa isku xidhnaasho gooniya. Anugu markan waxaan ka warramayo, waxaan ka warramayaa waaqicun caayashtuhu, waaqic aniga laftaydu aan la soo noolaaday, wax layga sheekeeyey ama meel aan ka akhriyey ma aha. Taa waa inaad la socoto. Maxaa looga baahan yahay horta? Aduu ma dawlad baa tahay mise waxaad tahay daaci? Haddaad daaci tahay, dacwadi waa maxay? Dacwad soo maha dadka in diinta loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, shaarica laga wacdiyo, madaaris loo furo, macaahid loo furo, xumaanta laga waaniyo. Taasi ma waxay u baahan tahay in ururo loo sameeyo sifada iyo suurada aan sheegay leh, mise waxay u baahan tahay dad culimaa iyo dad dalabatulcilmi oo hawshaa qabta oo isu kaashada? Tan la leeyahay waa dacwadun baa la ysu kaashanaya, waxaan leeyahay taasi xaqiiqa maaha. Waa dhacdaa dad urur ku wada jira inay isu kaashadaan, laakiin dadka ururada ku jira badankoodu dacwadba kama shaqeeyaan. Dadka ururada ku jira iska dhaaf inay dacwad isu kaashadaane, badankoodu dacwadba kama shaqeeyaan. Laba ninba waan weydiiyey oo u dooda. Nin waxaan ku uri, soo ma lihid waxani waa dad isu kaashanaya uun dacwadda, dacwadduma la nidaaminaya? Haa buu ihi. Waxaan ku uri, sheekh, inta aan dacwadda ka shaqeyn waayo maxay ka qabanayaan muslimiinta kale ay kaga duwayn iyagu ee ururka ay xubna uga noqdeen? Wuxuu yihi, qolada jamaacada waan la hadlaynaa, waxaanu ku odhanaynaa inta aan dacwadda ka shaqeyn ururkaa laga saaro, inta kale ha lasoo reebo. Taana waynu sugaynaa in inta dacwadda aan ka shaqeyn horta laga saaro, liis la sameeyo. Afar wadaad ba iyo 15 wadaad baa kusoo hari doona. Inta kale oo dhami waxay noqon doonaan dad qaar bakhaarada iska haystaan, qaar shirkada ka shaqeeyaan, dacwadba shuqul aan ku lahayn. Nin kalena waan weydiiyey oo ka mid oo aanu saaxiibna oonu sheekaysano, wuxuu igu yidhi dadka aan dacwadda ka shaqayn ishtirakaad baa laga qaadaa, lacag baa laga qaadaayo, dabeetana xagga maalkay dacwadda kaga qayb qaataan. Su-aal labaad baan weydiiyey, waxaan ku uri, Hargeysaanu joognay, war waxaasoo Sheekh Cabdillaahi waynu isgaranaynaaye, waxaasoo tujaarad lacag ka ururisaane, lacag la bixiyey haddii ururka lagaga mid noqonayo, tujaarta Somaliland o dhan maxay ururka uga mid noqon waaye? Halkaana waxaa ka baxday qofkan wuxuu kaga mid noqday lacag buu bixiya, waayo boqolaal kaloo lacag bixiyo kumanaan laga qaado oo haddana ururka aan ka mid ahayn baa jira. Taasina way burtay oo way jabtay. Aayadda Qur-aanka watacaawanu cala albiri wataqwa, nacam, wixii khayr iyo wanaaga in laysu kaashadaa bay sheegaysa. Laakiin marka ururadaa loo daliishanayo waxaynu leenahay addacwa acamu min addaliil, sheegashada daliilka ka caamsan. Oo dee ururadu sidaan sheegay wax ku urursan maaha dad dacwadda ka shaqeeya inay dacwadda isu kaashadaan oo qura. Dad aan dacwadba ka wada shaqayn baa urur ku wada jira. Bal calaykum billaah, ninka amiirka ah ee dhulkaas Soomaalida meel ka mida jooga ee nin Maka jooga oo Wasaarat Shuun Alislaamiya dacwa alawqaaf ay dacwadda ka wado oo Amiir Salmaan uu ka taliyo, amiirka u ahi waa maxay? Bal aduu macnee, dacwadday wada wadaan waa maxay ay iska kaashanayaan? Hadday dacwad tahay, muslimiinta halkaa jooga ee meeshaa uu la joogo ayay ahayd soomaa inay dacwadda iska kaashadaan. Nin aanay dacwadba wada wadin oo meel laba aan iska soo gaadhin inuu amiir u noqdo, ururkiisa xubin uu ka noqdo, bal macnaha ay samaynaysa adigu fasir sheekhow. Waan kuu soo ururinayaae, ururada noocana laba midkoodun baad samaysta. Dad badanoo iyagu Moodaya in dacwaduun loo sameeyey waa jiraan. Ka koowaad waa nin qori cabaysana, qori cabaysan oo tiirsan, yacanaa nin dagaal damacsan oo ciidan urursanaya, xubno markaa hadhow toole military u noqda urursanaya, oo markuu siidhiga u afuufo uu idhaahdo qole heblaayo weerara, dee waa ti dhacdaybe weeraro dee. Ilaa haddii kaloo dadku ay iska yihiin culimo diinta dhigta iyo arday diinta ka baranaysa iyo dad dadka waaniyo wanaagga u sheega, dee ciidan u urursan oo siidhiga u afuufa baan jirahayn. Ninka labaada samaystaana waa nin dimuquraadiyadda wax ka ogolo, doonaya inuu doorasho galo, naakhibiin doonaya, naakhibiin buu doonaya. Bal waa kuwa culamaa lislaame oo dacwadda Ilaahay uu ku anfacaye, bal nin urur sameeye ama ka mid noqday soo hel. Sheekh Ibnu Baas waa ka, Sheekh Ulalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Muqbil. Culimadii aan ururna samayn ururna aan gelin ayaa ka nafci batay ururo dhan oo boqolaal kun oo qof la leeyahay xubna ayay ka yihiin. Marka aayadda qur'aanka ahi waxa ay tilmaamaysaa waa dadka muslimiinta dee khayr ka wada shaqayn karaa inay ka wada shaqeeyaan, taana inaguma diidanin, ha laga wada shaqeeyo. Muxaadaraadka imika halkan inteebaa tacaawun ka dhacday ilaa galabta. Ninkaasi darsigii buu duubayaa, baashaa uu soo rakibay, baashan iga dambaysa rag baa xidhay, kursigan rag baa soo dhigay, microfonka nin baa i dhiibay, imise nin baa iclaamiyey. Alaysa hada tacaawunan? Wax talaasum oo ka dhexeeya, isku xidhnaansho ka dhexeeya ururnimada iyo tacaawunka maba jirtaba. Dad badan baa tacaawunoo diinta iska kaashada, laakiin urur aan ahayn. Urur madaxweynihiisu qarsoon yahay iyo miduu muuqdo midnaba diintu ma ogola. Muslimiintu wixii hawle adduunyo iyo maamulkeeda dowladda islaamka ay ku hoos nool yihin waa in looga dambeeyo, iyagaa u xil saaran soo maha mas-uuliyiinta dowladdu. Culimada iyo ducaaduna diinta ha wadaano, dadka ha u dhigaan. Culimada qaarkood waxay tiriyeen dhibaatooyinka ka dhashay ururada laga dhex sameeyey dadka muslimiinta ah. Sheekh Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xukmu lintimaa ila aljamaacaat walfiraq walaxzaab wuxuu ku sheegay 41 mise 40 dhibaato oo ay leeyihiin buu sheegay oo uu sardiyey. Bal kaba yareen haddii dhibaatooyinta ay kaba yaraan lahaayeen, miyay banaantahay waxaasoo mafaasida in la irtikaabo lagu dhaco iyadoo la leeyahay wanaag baa loo socdaa? Waar wanaaggu soo intaa dacwaddaa maaha, intaas iyadoon ururba la samayn bay suurtoobaysaa, urur la-aantaana ku fiicantayba, oo saasaa ikhlaaska u dhow qof waliba Ilaahay daraaddii, ururna isagoon u shaqaynahayn, Ilaahay daraaddii Ilahay subxana wa tacala diintiisa inuu u wado. Marka ma banaano waxaasoo mafaasida dhibaatooyin in la irtikaabo. Dadka tusaalehaan odhanaya tacasubka iyo waxyaabaha kale ee dhacaya tacaawunkii kula soo noqon maayaan bilifsaad. Waxaan leenahay tacaawunku saynu sheegnay waa mashruuc, laakiin waxani wax tacaawunba ka guda ballaadhan weeye, oo tacaawunku in yar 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 uu ka noqonayo. Waa ta labaade, shayga haddii mafaasidiisu ay badan tahay ama mafaasidba uu leeyahy, masaalixdiisa iyo wanaagyadiisana la gaari karo la-aantii, shareecadu waxay dhigaysaa in mafaasidiisa iyo xumaanihiisa awgii laysaga daayo, masaalixdana wadada saxdaa iyo wanaagyada in loo maro. Markaa kolley waa mas'alo ballaadhan, laakiin aan waxaan ku waaninayaa dhalinyarta islaamka iyo guud ahaan dadka muslimiinta ah, ururo iyo waxaasi dadka muslimiinta ahi way ka daaleen, dhibaatadeediina way arkeen, mafaasideediina way arkeen, inay iska daayaan oo faraha ay ka qaadaan oo Ilahi subxana wa tacaala diintiisa ay isu kaashadaan, dowlad iyo dadweyne, culimo iyo dalabatulcilmi dhammaan. Manhajka saxda ah ee Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa laga dhaxlayna dacwadda lagu wado lagu socdo, waajibkeena saaran waa ka. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية.
والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.